Okay, ma na tusi kartaa wejigaaga saan kuu aamino?
Anigu cid walba codkayga garanaysaa, ma furi karaayo kaamiradayda. Waan kuu furi lahaa, ma ogtahay, ma furmanayso.
Kun waa lagu gaarsiinaya abaa, xaggee joogtaa adu hadda?
Okay, walaal, Jarmalkan joogaa, xogteeda waa haysaa inaan lagu lahaa xaaskiisa Jarmalkay joogtaa. Khaalidoo, horta walaal waa ku salaamay marka koowaad.
Salaam may Walaale, horta fiiri, annagu ma rabna inaan adiga ku dulmino. Hal qof oo inta halkan yimid yiri dee gabadhaasaana dhibaataysana ma jirto, laakiin hadduu ninkaaga yahay ood xaaskiisa tahay, waxaan rabnaa inaad garbaxdid.
Waa ogahay.
Ninkaagu inuu garbaxo, adiga maaha.
Okay.
Khaalid, waxaan ku darsa gabadhan ciwaan kale leedahay, ciwaankan hadda lasoo sameeyey, ma garatay? Ciwaankeeda inay kasoo qaadato hadday kaamirada furanaysaa fiicnaan lahayd.
Dhegeyso.
Ciwaankaa kale maa soo qaadat horta, Dhaymane?
May, Khaalid Mulow, i dhegeyso walaal, anugu ma isticmaalo, ma ogtahay, TikTok.
Haye.
Oo qof maaragtay nolosheeda kale iskaga mashquulsan iyo waxbarashadeeda iyo waxaasaan ahay iyo ilmaheeda korsanaysaa.
Haye, horta xaggee joogaa ninkaagu hadda?
Wuu joogaa walaalo.
Jarmalka?
Say kuu sheegayeen, haa, Jarmalka wuu joogaa, laakiin walaalo waxaan ogahay, ma garanaysaa Khaalido, horta anuu ninkayga mana difaacayo, wixii cadaalad ah kuma difaacayo.
Waa garta.
Wixii xaqna dee inaa runta laga sheego waa fiican tahay.
Waa garta.
Marka walaalo macaanow, hortaan aniga qof de maanta naagtaada haddii lagu dhaho ninkaaga ka waran, way ka warrami kartaa wuxuu gudo iyo waxa fashay, soo maahan?
Sax.
Okay, dadka ma aragtay sheeganaya lacagaha badan ee dhacay, waxaasaa nalagu sameeyey, kan baa nalagu sameeyey sheeganayaan, walaal, cadeemahooda iyo waxooga meel fasiran ha keenaan kowdhe, qofna eed la iskama saaro.
Maxaa Caddeyna abaayo kuwuu jajabiyey oo uu dilay baaba hadda daaqada saarnaa kaamirada furanaya, miyaad u jeedin?
Khaalid. Wiilkaas ilaa hadeertada uu sheegaya, anu horta taa waa ka naxay, rabbulkacbaan ku dhaartay weligeyde qof ma aragtay ninkaaga la leeyahay waxaasuu sameeyey, aadan ninkaaga wixiina ku ogeen, waa qalad, ma ogtahay? Horta ninkayga Carabi wuu yaqaanaa, beentood ma ahan oo uu ku saxan yihiin.
Sax.
Laakiin walaalo macaana, marka aragtay dee qof dee waa dareemaysaa qof xaaskaaga ah markay xaalada aanay kugu ogeyn kugu aragto, waa iskastin, ma ogtahay? Marka walaal, waxaa ii soo celisaa inankaa Faransiiska jooga oo kaamirada furanayay, ma ogtahay?
Abaayo. Abaayo.
Aniga guriga Libiya waan degnaa yaa oo qof walba guriga yimaada wejiga u garanayaa.
Iswaraysta, wuu saaran yahay wiilkii. Iswaraysta, bal la sheekaysa Dhaymane. Inaadeer adigana dembiilo maahid, waa ku ixtiraamanaa, waa ogahay inaadeer aniguna ragaan ah, moogtahay?
Oo muudka ka soo
Gurigayga markaan ka baxo naagteeda waxa magaal ka qabanaya ma oga.
Waa run, been maaha.
Marka Dhaymanay abbaaya, hana naga didin inaan ku dhibaateynana ma rabno, laakiin qof mujrima waa mujrim, qof dee aan dhib gelinna dee dhib ma gelin.
Waa ogahay. Waa ogahay walaal.
Marka abbaaya, niyadaada qabooji. Maanta waddan hormaraa joogtaa. Haddii ilma aad haysatid iyo haddii ninkaaga aad jeceshahayba, inaad hadduu nin wanaagsan yahayna noloshiina waa sii soconaysaa. Dee nin xun hadduu yahay oo Soomaali walaalaha kula dhiiga soo dhibaateeyena, dee inaadeer go'aankaa ka gaaraysid aduu ku yaalaa, laakiin sharcigu waa sharci.
Waa ogahay walaal macaan.
Marka wiilkaa la sheekaysa, muud baan kuu gelayaa.
Inanka Faransiiska joogaa, muudka igaga soo baxo.
Faransiiska waxaa jooga Wakiif, sheekaysta.
Waa ku maqlaa.
Halo walaalo.
Asagaa ku ag fadhiya, asaga maa igu dhiib taleefanka, asagaa isfahansiinaa.
No, isagu igma ag fadh ee. Asalaamu calaykum, anaa kula soo hadlay.
Calaykum salaam.
Anaa kula soo hadlay, isaga maahan inaa afka ku taagto walaal, ee waa horta marka hore anaa kula hadlaya.
Waa garta. Hadde abbaay, anna qofkii wax iga sameeyey, haddana qofkii wax iga sameeyey adi maaha, asaga waay.
Hadda walaal, horta qofkan ma garanaysaa?
Khaalidow.
Khaalidow.
Walaal.
Horta Wakiifow, gabadha ma joogay tiri, la hadal inaadan gabadha ka qancin. Gabadha laftirkeeda ninkan wuxuu yahay ma oga, u sheeg.
Ay, hal midaa kuu sheegay marka.
Sidaa ku garanay Khaalidow, may dadkan xasuusi qudhigooda war walaalayaal wankay gaarsiiya.
Way ogtahay wax kastuu gabadhu wiilku yahay way ogtahay.
Khaalidow. Asaga
Ayaga qudhigooda
Way la socotaa, waa loo sheegay.
inaa la hadlo aa igaga fudud intaa gabadhaa la hadli lahaa. Ani ninka wax iga sameeyey waa asaga. Ayada waxay leedahay saan waay, ninkaas tuug waay, khiyaanoolo waa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhaha Soomaalida meeshaas uu ku dhibaateeyey iyo gabadha masaakiinta oo xabsiga ku dhex dilay.
May Wakiifow. Wakiifow, inaadeer Fiiri, fiiri, gabadhu waxay tiri ma ogeyn bay tiri ninkan inuu dulmiga intaa la geystay, waana ka naxay bay tiri wiilka dhaawacyada markuu itusay, mana ogi wiilka inaan la hadlaan rabaa.
Abow.
Inaadeer, maxaa ku diidaysaa gabadha laftirkeeda hadda hadday ninkaan la nooshahay, ayadaaba dhibanaa, u sheeg.
Asaga inaad sharciga la tiigsanaysaan, laakiin gabadhan qof waxaa soo geystay, I don't think inay rabto inay la sii noolaato hadday arrinkaa ku caddaato.
Aniniyow, ana Qaalidow niyow, horta nin aragtidiis lagu dilayo haddaa ahay oo Qaalidmo qolkiisa saaranta qasabku hadal lidhaha haddaa waa goonideed. Haddaa asaga la hadlayo, asaga aan ka garbaxayo waxa ku haysto iyo wuxuu iga gala aan sheeganayona, godobtu iga gala ilaa asaga u qabaa, maogtaa gabadha miskiinta ani waxba igama sameyn. Waxaa maanta ugula hadlana gabadha meesha ma yaalaan. Qaalidow walaale, aan runta isku sheegno, ma garatay?
Khaalidow, inaadeer macaan, Liibiya anu waxaan ka soo baxay, ma garanaysaa, Khaalid?
Sorry, muudkaan ka dhex leeyahay. Hee abay, sorry.
Inaadeer macaan, Liibiya waxaan ka soo baxay 2024-tii bishii sideedaad, kowdhe.
Haye, asagoo makaa horreymeysa waa kaa dambe?
May, wuu iga dambeeyey.
Haye.
Marka 2024-tii bishii sideedaad un intaas un baan kasoo maqnaa, ma ogtahay?
Haye.
Marka walaal, anigu waxaan idhi, ma garanaysaa, qofna dee qofkiisa loogama waramo. Walaal baan kugu yidhi, si fiican ii fahansii, xageebaad marka xagee uu degnaa, guriga uu degnaa ii sheeg. Marka wixii waan fahmayaa, sheekada inuu isagu ku jiro waan fahmayaa, ma ogtahay walaal? Laakiin ma aragtay qof aanan dee walaal aanan xitaa aanan la aqoonin, ka waran haddii aad been ka sheegtay, walaal macaan? Wiilka waxaa ku tiraahdaa May, ma igula aha,
Wiilkan inuu been sheegayo kula tahay?
Su'aal baan qabaa, Khaalidow.
Igulama ahan.
Abaayo.
Laakiin Khaalidow, iscaday ku dhe walaa aan fahme.
Abaayo, Dheemaney, Dheemaney.
Okay, waa lagu fahansiinaa, rag badan oo garanayaa jira.
Hee walaal.
Abaayo, hal midaa kuu sheegaa, kow dheh.
Hee walaal qaali.
Horta ninka ani hadduusan dhibaato ii geysan ama sawirkiisa aan aqoonsan lahayn, ma dhehen asagaa ii geysta meeshaan. Alkii maxaa la sheeg, yarkii yaraayo reer Boosaasoodkaa lasoo saaray, saddexda ninoo hadda saaranaa saaran, dhalinyaro kaleeto ka horeydaa saaran.
Waa ogahay.
Waay asaga keligiisa aa ugu dhegay Cabdifataax Axmed? Waay aa ugu dhegay? Ii sheegaade.
Horta qof horta waxa walaal waxa ugu dhegtay, qofkii wax kuu yeela waa ku dhegaysaa, ma ogtahay?
Haye, hadde see u dhihi kartaa?
Sameeyey.
Marka hadalkaada hadda waxaa ka dhadhamiya ani inuu asaga yahay.
May.
Sidoo ku cadee karaa guriguu degnaa, gurigaa degan oo degnaa jira asaga iyo meeshuu degnaa wax dhan? Haddaa rabtid inaa sheego, waa inaa asaga ii keentid kooda horeet, ilaa asaga ani ka garbaxa asaga
Hee Cabdifataax aniga 6 bilood keliya
Horta Daymanay, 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 in adeer hadda hadda
Kulama hadlayo ani mar kaleeto abaayo.
6 bilood keliya iga dambeeyey.
Germany baad joogtaa. Fiiri, sug, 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 sug.
Faate Faate.
Sug, ii kaadi. Daymanay abay, may maqlaysaa?
Hee walaal macaan.
Anigu Swiiskaan deganaa abay, adna Jarmalkaa degan tahay. Hadda waa labadii habeennimo iyo bar.
Been Waa ogahay.
Ninkaaga guriga waa jooga, soo ma?
May, ma joogo walaal.
Okay, ninkaaga in adeer sawirkiisana waa la hayaa, cadaymihii dadka u dhibaateeyena waa la hayaa.
Waa ogahay walaal.
Liibiya adigana wallaahi wuu ku galaafan karaa inaad adduunyada sharci baa ka jira, mogta in hooyaa tahay saacadan baaritaan.
Baan rabaa su'aal inaan weydiiyo. Adi xilli maad ooridiisa noqotay baan rabay inaan weydiiyo niyo gabadhan, maadaama wiilkaa weydiisay ayadana xilliga uu gurigiisa uu deganaa, adigu xilli maad walaashay ooridiisa ninkaad noqotay oo xaaskiisa noqotay?
Hee. Oo aniga Cabdifataax xaaskiisa haddaad tiraahdo, qof walba anigu farta igu soo fiiqayaa walaale.
May, dee anigu qof walba ma kul weydiin, adaan ku weydiiyo su-aashaa baan yaan kuu qaba walaal, iiga jawaab.
Dee xaaskiisaan ahay. Xaaskiisaan ahay.
Dee xilli maad wada dee xaaskiisa noqoto oo isguursatay Liibiya waa las yaqaana xilligu ninka Cabdifataax gabadha guursadayna waa naqaanaa. Raggan waa adigu waqti dambe adigu xilligaad guursatay sheeg.
Cabdifataax waa ilaa Liibiya Ilaa maga eeg Khaalida, waxaan isla soo galnay Cabdifataax, ilaa waxaan isla soo soconay Suudaan, ilaa xerada magafaha, ilaa tu intaan halka isla soo gaarayna walaal.
Doonta bishii 2024 saaray.
Okay, sanadkee isguursateen abay? Sanadkee isguursateen?
Bowe, waxaan isku soo guursanay bahasha saxaraha.
Saxaraha ama gafe markii lagu jiray xerada.
Ahaa.
Adigu 2022-kii Cabdalle Afjambuq Suwaara doonta uu dirayey waad wada joogtay markuu dirayay asaga iyo saas wiilkay dhahan uu deganaa Madiinada kore markuu deganaa.
Codka
Horta mooyo, adigu taleefonkaaga inaad dhib badanaa ka kac taleefonka niyo, ma nin buuran baa taa?
Hooyo aamu.
Taleefanka ka yar fogaanaya.
Taleefonkaa ku Taleefonkaa ku jiifsanaysaa inaadeer.
Gabadha maya, waxaa weydiinayaa.